Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, oo weheliyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ayaa dhagax dhigay ceelbiyood deegaanka Jaara Horato oo laga soo qaadi doono biyahaasi dooxa Cadceed oo ku yaala deegaankaasi. Waxaana ceelbiyoodkan loo dhagax dhigay deegaanka Jaara Horato soo dhoweeyey dadweynaha ku nool deegaankaasi, iyagoo uga mahad celiyey wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaanba xukuumadda Somaliland.
Daa'iman ku filan yihiin bay yidhaahdeen. Sidii baanu isku taxallujinay, dowladda haddaba ha lanoo maalgeliyaanu nidhi, iyadoo noo ogolaatay oo wasiirka la yidhi sarfayn ku soo samee oo bangiga joogay horumarinta Hargeysaad.
Waxay noo wadaana waanu aqbalay. Waa dan aanu u baahnayn annagu, waa dan taariikh badan aanu wax ku doonaynay oonu u baahnayn. Intifaaceedana inta maanta nala joogtaana way arkaysaa, taariikhduna way sheegtay, waa la hayaa.
Iyagaa noogu horreeyey dhulqodaal, rag wanaagsanna way lahayd, iminkana way leedahay. Waxaan leenahay magaalada Boorama halkanay ooli jirtay, halkanaa looga raray oo Boorama lagu geeyey.
Waxaa la yidhaha 80 sannadood Turki bay ka lahayd oo Booramaa ka tagtay. Biyahan markaa maanta haddii Ilaahay mahaddii wasiiradii keenay, dadkiina waa kan way wada aqbalsan yihiin, cid diidani ma jirto, cidina ma diidi karta nimcada Ilaahay keenay.
Annagu haddaan nahay qurbajoog, waxaana kolley aad iyo aad baan u taageersannahay wax kastoo horumara oo laga fulinayo deegaanadan iyo dalkaba. Waxaanu leenahay hawshani Cadcad in badan baa la odhan jiray waxay leedahay resource, maxaan ku dhahay, biyay leedahay.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey injineerada iyagoo qodaya ceelkan, iyaga oo sheegay in ceelkan laga qaadi doono biyaha deegaanka dooxa Cadceed, la geyn doonana deegaanka Jaaraha Horato oo isu jira 3 kilomitir. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdulaahi Obsiye, oo wasaaradda biyaha Somaliland ku ammaanay doorka waxqabad ee ku aadan biyo soo saarka dalka.
Dhamaaday dowladdu ay muxuuha fulinayso, wasiirka biyuhu uu mas-uul ka yahay, cid kasta ha maalgeliso, laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda. Wasiirkaas muxuu ahaa maanta idin hor jooga ayaa mas-uuliyadda iskale, tiimkiisii iyo injineeradiisii way muxuu ahaa way idinla taagan yihiin. Hadda waxa weeye intaan ka soo qaadayan ka ogahay waxa weeye biyahan waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa halka aad fadhidaan, iskuullada iyo MCH-ka iyo madarasadaha iyo halka muxuu ahaa dee dadku u badan yihiin bulshada, magaaladii ayaa la geynaya. Halkii loo sii dhaafin karana waa muxuu ahaa taasi way noo dambaysaa, laakiin iminka goorteeda ha la gaadho.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay halkaasi Xuseen Cabdi Boos, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, oo dadweynaha ku nool deegaanka Jaaraha Horato ku tilmaamay dadweyne jecel horumarka. Waxa uu sheegay Xuseen Cabdi Boos in biyahan laga soo qaaday dooxa Cadceed la geeni doono deegaanka Jaaraha Horato, sida dadweynaha halkaa ku nool ay uga cabaan.
Meeshan in badan baan maqlayay runtii biyaha naturalka ah, dabiiciga Ilaahay inagu manaystay, aynu u baahannahay, magaaladana u dhow. Nasiib wanaag dhul baa jira biyo laga helo oo ka fog magaalooyinka, laakiin meeshani waa meel u dhow magaaladii, qarashkeeduna de waad yaraanaya mar haddii meeshu ay u dhowdahay, kooskuna waa yaraanaya, qarash yar baa ku baxaya. Waa nasiib baa halkaa ka leedihiin magaalada Jaara Horato. Runtii waxaan maqlayay marar hore iyo marar hore, sida wasiirku sheegay Obsiye, xoogaa khilaafaad baa jiray, qolyo ka horreeyay Jarmala oo noo yimi, way jireen dacwooyinka noocaas ah, laakiin maanta waxaan jeclahay kan in khilaafkii Ilaahay naga saaray oo dadku ay fahmeen inaynu biyaha u baahannahay magaaladan la gaarsiiyo. Waxaan jeclahay inaad intaa nagula shaqaysaan oo gacmo furan ugu soo dhaweysaan hawshaana aan hadal ka dambayn oo aad nabadda ku dadaashaan.
Gabagabadii wasiirka biyuhu wuxuu dhagax dhigay taangibiyoodka loogu talagalay in biyaha lasoo gaadhsiiyo.